Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ayna salaam asxaabteyda qaaliga, soo dhawaada meel walba joogtiinbo. Maanta guriga waa lagu firin baqay, waa ujeediin waxa kaamira yaroo wareersan, qolofsan, geed wax lagu duubanayo wareersan, kuraasiyaa dhaqaayay maadaama uu Ramadaanka soo dhow yahay oo afka nagu soo haayo. Maanta waxaan dhahay kuraasta inaan dhaqo waaye, aan nadiifiyo. Wakaasa waa dhaqay, clean aan ka dhigay, maasha Allah tabaaraka Allah. Yaa saxaabay, waa kaasaa. Maanta waa nadaafad bay ka shidan tahay. Waxaan dhahay gurigaa hagaajinayaa inta aan, maxaan ku dhahay, tee aan la imaanin, because dadaa soo afuraayo, culumaa imaaneyso. Maasha Allah tabaaraka Allah. Kuraasta waa kuwaanaa suufafkooda, dharka waan ka baxshay, geedi lagu fariisanayo waa kuwaanaa, dharkii aan ka baxshay, dharka waa loo dhaqooyaa. Kuraasta waa wada af banaan yihiin, waa kuwaasa cir waxay dhowraayaan, leyrtii afka u haayaan. Waan dhaqay, markaan dhaqay oo clean gareeyane, waxaan rabaa inaan markay qalalaan qurux noqdaan, nadiif waaye, clean waaye, wax wasaq ama lahan. Gacmahaasi aad uga wasaqoobeen aan ka dhaqaaye iyo meelaha dhan way fiican tahay marmarka qaarkood busta iyo boorka in la iska jafo. Halkaasna waa kaasa kii kale oo saddexaad yaalo. Yaa markaasa waa halkaasoo hal nafar ah iyo halkaan asna hal nafar ah iyo xabad dheer waaye, because ana fadhigeena iska yar, sidaas darteeda usoo yareeyay. Iyo xabadkaanoo asna saddex qof ah waaye, oo saddex qof ay ku fadhiisan karaan waaye. Yaa fadhigan ayaanu shidnaayoo socday, ma fahanteen? Marka hadhow insha Allah marka aan roogooda dhac ku siiyo, roogooda waa kana, roogaasa awal ii yaalay oo iska caruurta isaga boodbooda ah, waa kaas, waa baxshay, waa dhaqi rabaa. Haddana kanaan dhigi rabaa hadduu Ilaahay ka raali noqdo, kan iyo daahyadiisaan dhac u siin rabaa. Yaa xariifkan waa cusub yahay, weli lama goglin, waa cusub yahay. Asaga kuraasta halkaas ay isaga egyihiin, kuraasta meeshaas ay dahabiga ka yihiin, asna halkaas dahabiyuu ka yahay, xaggaas isaga egyihiin, iska soo shabahayaan, ma fahanteen? Daahyadiina ninkii wax tolay wuu nagu adkeeyey, daahyaan rabnay inaan usoo xirno oo u yaala harqaanka, laakiin ninkaa nagu adkeeyey. Waa kana guriga saanu maanta isu dhex yaalaa. Yaa carrada dhan saasay u egta oo isu dhex taala, u wareersan tahay, lagama sheekeyn karo. Yaa waxba lagama bedeli karo, waxna lagama qaban karo. Markaas soo hagaajiyo oo soo clean gareeyo, shashaxan kasoo dhigo, insha Allahu tacaala waa idinla soo wadaagi doonaa. Boorka in la iska jafo waaye oo busta iyo boorka la iska kacasho. Mutuleelka waa la dhaqay, waa kana guriga waa la dhaqay. Yaa gurigeena waxaa waa qol adiga, qolkeena fadhiga saasna uma weyno mana yaro, oo hadda ma yaro, saasna uma sii weyno, weynaan balaaye ah ma lahan, ma fahanteen? Adigoo nagu filaya anaga, alxamdulilah. Anaga inkastoo family iska aan badnayn aan nahay, alxamdu shukr, haddana wuu nagu filan yahay, ma fahanteen? Marka waa kuwaan barkimihiina, waa kuwaan kan ii qaawan yihiin, dhar la-aan waaye, way ii qaawan yihiin. Kuwii kalena waa kuwaasaa. Anigii naagtaan ba carrada ku faataxaysanaynay, ma fahanteen? Marka Ilaahay idiinma sama diido. Waa kana carrada maanta shaqo adagaa laga haayaa. Yaa annaga haddaa reer Kenya nahay, naagaha kan feeraha weyn Ilaahay baa noo cabiidshay. Waxaa waaye kal ilaa bay u shaqeynayaan, lacagtoodana saas uma sii waalno. Qofkii Kenya degan baa yaqaano oo lacag dhib badan maa, waa naago iska xamaali rabo oo, maxaan ku dhahay, te diyaar ah waayo diyaarsan. Marka alxamdu shukri wallahi, haddaa waxaa cuntana aa hesho, waxaa cabtana aa hesho, shaqaale yaroo dhaga fududna uu kuu joogo, alxamdulilah aan dhihi karnaa. Halkan dariishada waaye, daahyadan waa la cunayaa. In badanaa video kusoo duubay daahyadeeda, waa jeclaa maaruunka ah. Kuraasteyda saa ujeedinba maaruun waaye, korkaana waa kaasaa grey xataa ma dhihi kara, adi color kale waaye, greyna ma ahan. Dharkaas maaruunka iyo hoostaas maaruunka waa isleeyihiin. Qaybtan kaloo cadna ayagana daahi kaloo cadcada u yaalo oo sida bahalka roogo dhinaciisa, rooga dhinacna daahu uga egyahay, oo dhinacaan wuxuu uga egyahay daaha cadaankan uu ka leeyahay, dhinacaan wuxuu uga egyahay geedaha uga eg, daahyadu uga egyahay. Marka Ilaahay idinma samadiida asxaabteyda qaaligaa, soo dhawaada meel walba joogtiinbo. Maanta nadaafad bay ka shidan tahay, ma fahanteen? Maanta nadaafad bay ka shidan tahay, fadhigiyaa la dhaqay, gurigaa la barakicinayaa, Ilaahay nama barakiciyo. Qaybta nadaafaday ka shidan tahay oo kala kicin rabnaa, Ramadaana isu diyaarinaynaa. Anaga cunto cunto iyo Cunto duubow iyo waxaas kuma jirno, waxaan ku jirnaa, waxaan taaganahay horta guriga nadaafadiisa marka hore aan kala kiciyaan taaganahay. Insha Allah videoga midka ku xiga oo idiin soo duubi doonaa asagane. Channelka noo subscribe gareeya, noo like gareeya, please and please, channelka noo subscribe gareeya. Videogayga haddaa aragto iisii share gareeya walaalkayga qaaliga, walaashayda qaaliga. 5000 muddo codsanaynaa ag taaganahay. Yaa asxaabteyda qaaliga, waa idin salaamayaa meel walba joogtiinbo. Waa walaashin Siham Cabdi oo idin leh. Waxaan isku ognahay video aan soo dhigo iyo adinkoo share garaysiin oo like garaysiin oo kala kicisiin. Fadhigana markaan soo hagaajiyo, on soo dhigdhigo, on soo qurxiyo, daahyadan aan bedelo, aan cuno, hawada ku cuno, daayadaas guduudka ah ii xiran, maaruunka ah ii xiran, hawada ku cuno, aan roogaasayta dhigo, aan habeeyo, aan soo hagaajiyo, isku soo noqonaynaa insha Allahu tacaala hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Waxaan idin leeyahay hadda wax idinma sheegee, noo kala kiciya, noo kala kiciya, noo kala kiciya idin leeyahay. Yaa Ilaahay subxaana watacaala bisha barakeysan ee Rabadaan nabad ha nagu gaarsiiyo iyo caafimaad iyo cimri dheer ha nagu gaarsiiyo. Ilaahay subxaana watacaala cimri dheer iyo caafimaad ha nagu gaarsiiyo. Ilaahay subxaana watacaala bisha barakeysan kuwii fadligeeda hela hanaga dhigo. Yaa inaa anzalnaahu fi leylati alqadri wamaa adraaka maa leylatu lqadri. Ilaahay subxaana watacaala hanagu aadiyo leylatulqadriga, hana siiyo khayrkiisa. Kuwii camaashooda kor loo qaaday oo loo aqbalay Ilaahay hanaga dhigo. Towfiiqda Allahana waafajiyo, talada Ilaahay hanagu soo duwo, abshirta Allahana waafajiyo, awlaadda Allah noo hanuunsho, annaga Allahana hanuunsho, awlaad baariya Allah nooga dhigo, awlaadda annaga waalidiin baariya Allah naga dhigo, waalidkeena waalid baariya Allah nooga dhigo. Intii dhimatay Allah u naxariisto, inta nool Ilaahay ha uga daba naxariisto, intii dhiban dhibka Allaha ka qaado, intii caafimaad darro haysa caafimaad taama Allaha siiyo, intii caafimaad haysatana Allaha u siyaasho, intii waxay cunaan le Allaha siiyo. Raalli ahow hooyo, raalli ahow. Faatuusho dacwaha isoo gashay, sariir meeshaan kasoo dhacay ku heesaa, waa dacwo. Boolaan taaganahay, ilmaha Kenya jooga boolaa daawo u ah, wax kaloo la sameeya lama yaqaan. Boola yaa macanto haye enda malisa homework iska qor, homework dhaqso, timeka tuitionkaa soo dhow, yaa timeka tuitionkaa soo dhow, homework iska qor dhaqso. Haye dhe, haye macanto. Ilmaha Kenya jooga boola daawo u ah, asagoo dhiig ka socda, nafta ka socota, boola haddaad tirahdo iska aamusaya. Maxaa kugu dhacay, war naga aamus haddaad tiraahdidna naftaa ka dhaqaaqayso, ma aamusayaan. Marka waxaa waaye waxaan taaganahay ilmaha Kenya jooga boola daawo e. Allaabo macaano, boole hadda maxay tahay? Raalli ahow waaye boole. Hadda intaa garanayn maba garan, waa raalli ahow boole. Intii garanaysana wayba garanaysaa. Koley qofka Kenya jooga wuu garanayaa, qofkaan Kenya joogina dee haddaaba u sharaxaya. Boole waa raalli ahow. Yaa asxaabteyda qaaliga, intaa videogan video lamida ku kulmeyno, waa anigoo maskiintii yaraydoo idin leh salaamullahi calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. War channelka share gareeyoy, war like-ta noo saaroy, war videoga daawadooy, war 5000 afka aan ka xirnooy, war noo kala kiciyoy, war Soomaali Maxamedee ilah aawayey. Bye bye.